Waa tahay, maamulka Puntland, gaar ahaan guddoonka maamulkaasi ee baarlamaanka Puntland, ayaa markii ugu horreysay si rasmi ah u shaaciyey in aanay aqoonsanayn maamulka Waqooyi Bari ee laga dhisay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli halkaasi ay ku kulmeen mas-uuliyiinta madaxda maamulka Puntland ee baarlamaanka Puntland iyo sidoo kale kuwii federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud kasoo ceydhiyay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Hadalka guddoonka baarlamaanka Puntland ayaynu dul istaagi doonaa iyo sidoo kale khilaafaadka siyaasadeed ee kasoo kordhaya deegaanadaasi oo hadda u muuqda in uu gaadhayo halkii ugu sarreysay, xilli maamulka Puntland uu markan u muuqdo inuu dooda miiska soo saarayo in aanu jirin maamul lagu magacaabo Waqooyi Bari oo ay ka Puntland ahaan aqoonsan yihiin, sidoo kalena ka mid noqon kara maamul goboleedyada Soomaaliya. Gorgortanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni xilliga la gaadho doorashooyinka iyo kala guurka ma saameyn doonaa maamulka fadhiya iyo sidoo kale dadka deegaankiisa? Warbaahinta Dhigaal waxay si mugyo miisaanle uga dul istaagi doontaa, islamarkaasna falanqeyn waafiya ugu sameyn doontaa hadalkan iyo sidoo kale khilaafaadka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland oo hadda u muuqda inuu xadhkaha goostay, xilli hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta si rasmi ah qalinka ugu duugay arinta dastuur dhammaystiridda oo uu shaaca ka qaaday in laga bilaabo maanta ay Soomaaliya leedahay dastuur dhammaystiran, xilli magaalada Garowe xalay toole Senator Flore iyo sidoo kale badi xildhibaanada maamulka Puntland ee heerka federaalka Soomaaliya ayay ku dhawaaqeen inaanay aqbali doonin dastuurkaasi cusub, laakiinse Xasan uu kaga dhabeeyey, islamarkaasna uu sheegay inaan loo joojinayn, Soomaaliyana ay qaaday dariiq cusub, xaqna u leedahay inay dastuur samaysato. Soo dhawaada mar kale, halkan waa Dhigaal. Puntland markan maamulkeedii iyo sidoo kale guddoonkeedii baarlamaanku waxay sheegeen maamulka Waqooyi Bari inuu yahay mid sharci darro ah oo lagu dhisay qaab sharci darro ah, haba yaraatee aan loo baahnayn in dadka reer Puntland la kala qaybiyo. Guddoonka baarlamaanka Puntland oo isagoo ah mas-uul kasoo jeeda dadka deegaamadooda lagu daray maamulkaasi, islamarkaasina qayb ka ah dadka degan gobolka Sanaag, gaar ahaan beesha Warsangeli, ayaa si cad u sheegay in maamulka Puntland haba yaraatee aanu aqbalayn kala qaybinta lagu sameeyey dhulkiisa. Magaalada Laascaanood iyo sidoo kale degmada Buuhoodlana ay weli qayb ka yihiin maamulka Puntland, dowladda federaalk ee Soomaaliyana ay faragelin ku hayso maamulkaasi, islamarkaasna loo baahan yahay in bulshada Puntland ay u mudoodo in ay dalkooda difaacdaan. Waa sidoo hadalka u dhigaya. Maamulkan dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay inta badan u taageertaa, ayaa ay leeyihiin dadka siyaasadda gorfeeya, in lagu carqaladeeyo Somaliland iyo weliba sidoo kale Puntland, islamarkaasna la sameeyo maamul dhexe oo halkaasi ka jira oo saameyntiisa siyaasadda wata, xilli ay hadda ku kala qaybsan yihiin xubnaha kala duwan ee madax dhaqameedka dadka deegaankaasi hanaankan loogu magacdaray in la yidhaahdo Waqooyi Bari maamul goboleedka Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliya ay dhammaystirtay. Garaadka dadka deegaankaasi, ina Garaad Cali, waxa uu si cad u sheegay inaanu isagu aqbalayn in maamulkan la dhammaystiro, sidoo kalena aanu magacan aaminsanayn ilaa iyo haddana waxa uu aaminsan yahay bulshadaasi magacii hore ay u lahayd ee Khaatumo, taasi oo u muuqata in si weyn ay hadda u muuqato in garaadadu ay u kala qaybsan yihiin. Qorshaha maamulka Waqooyi Bari in lagu soo daro beelaha degan iyagu gobolka Sanaag waxaa maskaxdeeda iyo curunteeda lahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo rabay in uu Puntland kala dhantaalo, sidoo kalena qaybo ka mid ah gobolada Puntland uu ka rido dagaalo siyaasadeed oo iyagu wata in laysku gacan qaado, sidoo kalena xabaddu ay afka ka baxdo. Laakiinse taasi waxay u muuqataa in hogaanka maamulka Puntland si weyn isu xakameeyey, islamarkaasina uu ku koobnaaday keli ah cambaareyn, xilli maamulka Puntland uu si cad u sheegay in xataa aan doorashooyin laga qaban karin magaalooyinka kale ah Buuhoodle iyo Laascaanood iyo sidoo kale deegaanada koonfurta gobolka Togdheer ilaa bariga Sool iyo Sanaag. Haddaba maanta waxaa si cad u sheegay, islamarkaasina warbaahinta si toosa usoo fadhiistay guddoonka maamulka Puntland, isagoo sheegay inaanay Puntland marnaba aqbali doonin samaysinka maamulkaasi, taasi oo ku sheegay inay tahay cad xaaraan ah oo suurtagal ka ahayn. Dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuudba halkan waxay ka arkeen, ayaa ay leeyihiin dadka siyaasadda intooda badan gorofeeya, dhibco siyaasadeed oo ay ula muuqato inay ku dhibcabadsadaan, islamarkaasina cudayska siyaasadeed ay ku saaraan maamulka Siciid Cabdulaahi Deni, xilli la gudagalay doorashooyinkii Soomaaliya, dowladda federaalk Soomaaliyana ilaa iyo hadda aanay caddayn xilliga ay qabanayso doorashooyinka Soomaaliya, xilli maanta hogaamiyaha Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si iskii ah oo keligii ah ugu dhawaaqay inay Soomaaliya yeelatay dastuur cusub oo aan loo baahnayn inta maqan, sidoo kalena in iyagu ay yihiin cidda rasmiga ah ee iyagu markhaatiga ka ah inay Soomaaliya dastuur cusub yeelatay. Haddaba muuqaalka waxaan kula wadaagayaa guddoonka baarlamaanka Puntland.
Oo markii ugu horreysay si rasmi ah uga hadlay maamulka Waqooyi Bari.
Arrinta ka dhacday Sool oo laga sameeyey oo qeyb Puntland ka mida layidhi state baa laga dhigay, iyada oo dhammaan asbaabta loo maray iyo sida loo waday ay ahayd si aan caafimaad qabin oo gacan maroojis Puntland iyo wadwad yacniga cadaawad Puntland ay ahayd. Meeshaas waa meel deegaanka, waa meel dadkeeni joogaan, waa meel halgan fara badan laga soo maray, waa meel aan maaragtay wax dhib ah oo halka kaga socday jirin. Haddii xitaa wuxuun laga samaynayn ama markii horeba waxyaabihii halganka lagu galay oo Puntland ay ogolaatay oo kula shaqaynaysay, oo haddii asbaabo kale oo maamul imaanayaana nidaamyo loo maro, mid dhaqan oo dadku loo dhistay, mid sharci. Marka waxaan is leeyahay waxay loo maray wadiiqooyin kheyru sharciya oo ujeedadoodu ay ahayd in sida dastuurka hadda loo hijaagareeyey in wixii halkaa ka jiraan loo hijaagareeyo, loo afuurto oo dana gaara loogu fushado, iyada xitaa iyo inta joogtana wax dan gaara oo loogu hayo oo wanaaga aan islahayn ugu jira, aan ahayn gacan maroojis Puntland iyo joogjoog inaanay sharci ahayn. Weli halkaa laga sameynay waxa u daliila state jira oo territory leh oo sharci ah oo dastuurka aqoonsan yahay oo la yaqaan, sina qeyb ka mida stateka loogama dhigi karo ilaa ma in dee waddo negotiation of from bulsho to state to state ilaa marka halka socda mooyaane. Haddana waa ogeydeen dee qaabkii la sameeyey, dadkii meesha joogay iyo dhaqan iyo cid walba laga faramaroojiyey ayaa dhowr nin la geeyey baa la yiri. Dhowrkaa nin baa dad qoraya, iyagaa doorasho qabanaya, iyagaa wax walba. Arrinta ka dhacday Sool oo laga sameeyey oo qeyb Puntland ka mida layidhi state baa laga dhigay, iyada oo dhammaan asbaabta loo maray iyo sida loo waday ay ahayd si aan caafimaad qabin oo gacan maroojis Puntland iyo wadwad yacniga cadaawad Puntland ay ahayd. Meeshaas waa meel deegaanka, waa meel dadkeeni joogaan, waa meel halgan fara badan laga soo maray, waa meel aan maaragtay.